Magaalada Dhobley iyo tuulooyinka hoos imaadoon dhowaan socdaal ku tagnay ayaan u kuurgalay xaaladaha nabadgelyada iyo sida ay ciidamadu ammaanka u sugaan.
Seexda, seexda.
Waxaan raacnay cutubyo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland qaybtooda Dhobley oo sameynaya howlgallo ay ammaanka ku xaqiijinayaan. Taliyaha ciidamada Dhobley Haybe Axmed Cabdulaahi ayaan weydiinay qaabkay ammaanka u sugaan.
Run ahaantii waan shaqeynaa, waxaan u shaqeynaa siyaabooyin kala gedisan baan bulshada ugu shaqeynaa. Waxaan u shaqeynaa waa bulshada deegaanka. Lambar kow cadowgaan ka difaacnaa oo dee waad arkaysay baan u malaynayaa, oo aad ka qayb qaateen baan u malaynaya batroolkii meelaha khatarta lagu gelayay maanta. Amniga deegaanka iyo dadweynaha reer Jubbaland baan sugnaa marka koowaad. Marka labaadna bulshadaan soo dhoweynaa, waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan, qalbi wanaagsan, soo jiidasho, si ay annaga dadku intiisa badan ay noo raacaan ama dhammaantiiba qofkii aan aragna ama aan la kulanno ama aan kala sheekaysanno arrimahan hadda socda amniga inaan sugayno, in ay nagala qayb qaataan amniga dadka shacabka ama dadweynaha bulshada deegaanka Jubbaland, degmooyinka Jubbaland inay nagala qayb qaataan aan ka codsanno si ay noo soo raacaan oo qabow oo tafatiran baan dadka u soo jiidanaa. Waan moraal gelinaa dadka, waxay ku farxayaan keliya aan u samaynaa. Waxaanu ka ilaalinaa wax kasta oo dadka uu qoonsanayo oo dhib ku ah, waxa aan ka ahayn ninka dembiilaha oo dadweynaha bulshada dembiga ka galayo oo in laga qabto u baahan. Waxaanu ku daynaa soo jiidasho bulshada inaan soo jiidano, booliska iyo bulshada inaan maxaan ku rahdaa ciidamada deegaanka iyo bulshada inaan gacan wanaagsan iyo cod wanaagsan iyo sumcad wanaagsan inaan kaga dhex shaqeyno insha Allah. Sidaa daraaddeed waxay shaqooyinkan igu yihiin mid deegaanka ama ha ahaato Dhobley ama ha ahaato Kenya oo xuduudda nala leh, dhammaanba aanu ugu shaqaynayno. Shaqadanada waanu qaybinaa. Kuwa Kenyana waxay ay nooga baahdaan baanu ka caawinaa oo boordarkii baanu wada leenahay oo noo dhexeeya. Kuwa Soomaaliyeed oo Jubbaland oo deegaankana waxaanu samaynaa ayagana waana kasbashadaas.
Ciidamada ayaa sameeya dhoolatus iyo kormeerro ay ku tagaan deegaano kala duwan. Haddaba waa sidee habdhaqanka ciidamada deegaankaas?
Run ahaantii bulshada annagu waxaan u shaqaynaynaa waa bulshada, waxaan difaacaynaana waa bulshada, dadka iyo dalkan anagu difaacayna aan u shaqaynaynaa. Xuquuqda ay nagu leeyihiinna waan garanaynaa. In habdhaqanka iyagu marka waxay bulshadu ay nooga baahan tahayna waan naqaanaa, waan garanaynaa. Bulshada waxaan uga baahannahayna insha Allah iyaduna way la socotaa oo waa sidaan horey kugu sheegay qaybaha qof walba xuquuqda uu leeyahay iyo qaabka loo wada shaqaynayo iyo sidii la isugu tanaasuli oo bulshada iyo booliska ka soo qaad. Bulshada boolisku wax badan bay kharbudayaan, habraha laba habrood baa islegdayo, qaab mid bay soo qabanayaan, mid baa laga soo tagi karaa. Markaa kabacdi baa haddana waxaa la odhanayaa qofkan qofkii la soo diriray oobiga markii la keeno, qofkii la soo diriray qofkan aaway. Waxaa laga yaabaa dadkii meesha joogay inay yidhahdaan war labadii qof baa isleysay, midna waa laga soo tegey, midna waa qaabkii loo qancin lahaa oo dadkaas loo kasban lahaa, qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Macnihii matal waxay garanayaan dadkan inaan ama ay barteen in bulshada ciidamada ka dhex shaqaynaya ay cadaalad u yihiin, in wixii ka halaabaa wixii khaldamaa uu yahay wax ka halaabay, wax cadaalad darre ay u samaynayaan inuusan ahayn.
Dadaalka ciidamada maamul goboleedka Jubbaland qaybtooda Dhobley waxaa markhaati ka ah bulshada deegaankaasi oo habeenkii ilaa 4 saac cabsi la'aan ku ganacsada. Warbaahinta Star ayaa fursad loo siiyey inay la hadasho qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamada oo xilligaasi howlgal ku jiray.
Waxa weeye waa operation oo aan kusoo xadidayno Dhobley iyo xuduudka iyo agagaarka soonahaas oo dhan. Sidaa daraaddeed operationkan oo loogu magac darayo.
Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka, ciidamada ammaanka iyo maamulka ayaa si wada jira uga shaqeynaya nabadgelyada. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.